Safar kooban oo magaalada Berbera aan ku tagnay annagoo ah koox ka socota telefishinka CBA Hargeysa, waxaanu booqannay goobta dalxiiska ee marka aad maqasho magaalada Berbera maankaaga ku soo dhacaysa. Intii aan u sii soconnay badda, waxaanu sii jaanqaadnay waddooyin si bilicsan loo dhisay, kuwaasoo xidhiidhiya badda iyo magaalada gudaheeda. Waa xilli kulayla, waana 1:30 duhurnimo. Waa xilliga ay dabaashaan dadka u baahan inay galaan badda Berbera. Inkasta oo kulayl tahay, haddana waxaan ku beeganay xilli ay ka sii baxayso kulaylkii, isla markaana jawi deggan, qorrax aanay jirin, hoosiis ah, isla markaana shacabka Berbera u yaqaaniin in maalintan oo kale sannadkii mar soo marto, ayaannu annaguna nasiib u helnay. Qaar ka mid ah dadka u soo dabaaltegay badda oo isugu jira kuwo magaalooyin kale ka yimi ayaa joogay, inkastoo aanay Jimco ahayn ama Khamiis oo sida naloo sheegay xilliyadaasi yihiin kuwa ugu badan ee dadku yimaadaan, ayaannu ku beeganay maalin Sabti ah. Dadkuna way dabaalanayeen inkastoo ay yaraayeen. Lamaane dalxiis oo jawiga bilan qaadanaya, dhalinyaro, hablo iyo wiilal Berbere degan oo iyagu badda la jaara, Carab soo dabaaltegay, hooyooyin iyo aabbayaal carruurtooda badda dabaalsiinaya ayaannu la kulannay, waxayna la hadleen telefishinka CBA.
Maanta badda ayaan ku dabaalanayay oo jawi qurux badan baan qaadanayay, maasha Allah. Qaar oo adeero ahay baan keenay oo walaalkay dhalay. Kabacdina jawi yar qurux badan baan iska qaadanay. Kabacdi Khamiisaha iyo Jimcaha ayaan badda imaadaa, ku dabaashaa. Sida caadada ay ahaan Khamiisaha iyo Jimcaha, xilliga kulaylaha, xilliga qabowahana saddexna waa qabow, lixna waa kulayl.
Jawigiiba badda lagu qaadanaya, jawi degan inaad badda ku qaadato waa muhiim markii magaalada kuleel tahay.
Waa xilliga qaboobaha ama xilliga loo yaqaano dabayluhu dhacaan weeyaan. Marka xilliga dabayluhu dhacaan badda lama geli karo oo sida caadiga loo yaqaano. Xilliga qaboobahana waa la mid, qofka gala ama oofu ka qaadaya ama xanuuno kale oo gaara uu ka qaadaya. Marka waa sidaa.
Wallahi ma maalin maalin maadnaa ma xiisayna badankooda, waayo agteeda ku taallaa baddu, xiise badan baanad u qabanaynba. Marka maalinta jawi u baahan tahay magaaladu yaro kulushin waad ku qaadanaysaa. Shaloo kale, maanta oo kale Jimcaheedu jawigu waa qabow iyo roob baa jira. Berberna suu roob ku helaa way adagtay.
Magacaygu waa Raxme Cabdulaahi Xuseen. Waxaan ka yimid Hargeysa, waxaan yimid oo maanta joogaa badda Berbera.
Marka hore walaa waan soo dhaweynayaa TV-ga Codka Bariga Afrika. Marka xigta, runtii xeebtan Batalaale saaxiib baan la ahay anigu, dhowr jeer baan saaxiib la ahay, ilaa muddana saaxiib baan la ahaa. Marka koowaad horta halkan waa halkan aalamiitooyinka ku qaato ilaa yaraantaydii, waa halkan ku aalamiiteyno bitaaxaas ilaa halkaas ayaan ku aalamiiteyna ilaa halkaa xeebtaa dheer Batalaale. Marka xigtana waan ku dabaashaa oo maalmaha nasashadana waxa weeye waan nimaadnaa. Sidoo kale xilligan oo kale markaan shaqada ka soo baxnay, imika labadii iyo waxoogaa wey, labadii baan ka soo baxnay shaqada, waa jawigana waad arkaysa maanta wuu qurux badan yahay. Markii aan xaafadda tagaan soo qadeeyey, waxaan gartay inaan badda waxa weeye stresskii iyo maadaama culays badan oo aan ka soo baxay, aan shaqo ka soo baxay, inaan ku soo nafiso ilaa inta casir la gaarayo.
Waxaan ku sugannahay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Hadda waxaan joognaa badda oo dad badan oo ka yimi meelo kala duwan ay ku dabaalanayaan. Waxay badda u yimaadeen sidii ay isaga jebin lahaayeen kulaylka magaalada, maadaama lagu sii jiro dabayaaqadii kulaylka. Maxamed Faarax Bile, telefishinka CBA, Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.